Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam meel walbo aad joogtaan. Hadduu muuqaalkaa kusoo gaaro, like saar, siina share garee, followdana hayla dhaafin. Si xishmada lahaa intaas kaaga codsanaa. Muuqaalka aan rabo inaan sii daayo, muuqaalaan kuu sii dayn doonaa. Muuqaalkaas wuxuu ka hadlaa istikfaarta, in salaada ka bacdi, markaas salaada aad tukato ka bacdi, Ilahay inaad dembi dhaaf aa weydiisatid, faa'iidada ay leedahay ayuu muuqaalkan ka hadli doonaa. Muuqaalka si qurux badan u daawo, si fiican u daawo. Fikirkaagana waxaa noogu reebtaa qaybta hoos commentiga.
Waxaa layna baray oo uu Nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, salaadda markaynu tukanno waxa koowaad aynu qabannaa waa maxay? Nebi Maxamed markuu salaamo naqsado, kow, saddex jeer buu odhan jiray: "Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah." Ma macsi buu samaynaya oo ka astakfirulaysanaya? Maya, salaad buu ku jiray. Laakiin waa maxay? Wuxuu leeyahay: Ilaahu, xaqaagii weli maan gudin. Anigu intii aan awoodayay waan sameeyey. Waynu soo dadaallo, weysaysanno, soo kacnayo, Ilaahay hor nimi, Ilaahay waa is hortaagnay. Intaynu awoodi karaynay waa dadaallo, waa samaynay, laakiin waxaynu rumaysannay marar badan baynu baxaynay oo qalbigeennu meel kale jirnay. Mar baynu waxaynu akhriyaynay ayna fahmaynay, mar baynu adduun iskaga mashquulay, haddana salaadaynu wadnay. Dabeetana waxaad leedahay: Ilaahow, intaasun baan maanta awoodaya, intaa iga aqbal. Waxaad ka dabageynaysaa markaa maxay? Istikfaar. Markaad salaamo naqsatayba waxaad leedahay: Ilaahow, xaqaagii maan gudanin.